Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka jawaabaya cabashada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa booqasho deg deg ah ku tegay garoonka, halkaasoo uu kula kulmay shacabka diyaaradaha sugayay oo uu ka dhageystay cabashadooda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha inay si deg deg ah u qaadaan dadka rakaabka ee sugaya safarka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la hadlaya qaar ka mid ah rakaabka, ayaa sheegay in dowladdu ay ka xun tahay dib u dhaca iyo culayska ku yimid safarkooda, isagoo ballan qaaday inaysan arrintaani mar kale soo laaban doonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.